Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV, ku soo dhowaada qodobadii wararka ee maanta. Maamulka iyo shacabka gobolka Gedo oo soo dhoweeyey heshiiska ay dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe ay ka gaadheen khilaafkii gobolka Gedo ka taagnaa muddada dheer. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo tallaabo ka qaadaysa agaasimayaal guud iyo shaqaale dowladeed oo mucaaradku ay dacwad ka gudbiyeen. Ra'iisul Wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyana wadajir waxay uga codsadeen xubno beesha caalamka ka socda inay Soomaaliya ka taageeraan dhaqaale ahaan sida ay doorashooyinku u qabsoomi lahaayeen. Xubno ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykankuna dalab ka dhana Soomaaliya ayaa ay u gudbiyeen Joe Bidenka Maraykanka. Sidoo kale wararkeennan waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo dembiyo dagaal iyaduna ku soo ogeysa Yuhuudda kadib weeraradii 11-ka maalmood qaatay ee ka dhacay marinka muhiimka ee Gaza. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatan isku diyaariya kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada fadlan iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilowne. Golaha hoggaaminta Gedo, shacabka gobolkaasi iyo weliba maamulka ayaa si weyn waxay u soo dhoweeyeen heshiiskii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ee ay ka gaadheen khilaafkii muddada dheer ka taagnaa gobolka Gedo iyo ismarwaagii soo jiitamay ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Warmurtiyeed ay soo saareen golaha hoggaaminta Gedo ee magacooda loo soo gaabiyo GLC ayaa waxay sidoo kalena tibaaxeen inay si weyn u soo dhoweynayaan warmurtiyeedka ka soo baxay shirkaasi oo suurto gelinaya bay yidhaahdeen in markii ugu horreysay gudaha gobolka Gedo lagu doorto islamarkaana bulshadu ay kala xushaan wakiilada ku metelaya golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo markaasi ay ku tilmaameen iyagana hay-adda ugu weyn ee hannaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Golaha waxa uu caddeeyey inay adkaynayaan in talada iyo masiirka gobolka ay leeyihiin bulshada reer Gedo, hannaanka kala guurka ahna ee loo marayo dhismaha maamulka xarunta gobolka ee Garbaharey uu noqdo iyaduna mid ku yimaada rabitaanka iyo doonista shacabka. Golahan ayaa waxay sidoo kalena ka digeen qaadista tallaabo walba oo aan ku imaan wada ogol raallina se ay ka ahayn bulshada gobolkaasi, maadaama oo arrintan lafteeda xal raadinteedu marxalado kala duwan ay soo martay. Maamulka iyo shacabka Gedo iyo weliba golaha hoggaamintu waxay sidoo kalena dhayda ka caddeeyeen inay aaminsan yihiin in xalka Soomaaliya uu ku jiro wadahadal iyo isqancin, iyadoo markaasina aan marna la dafiri karaynin rabitaanka iyo xaqa ayakatashiga ee bulshada Gedo. Waxaana ugu dambeyn warmurtiyeedkan lagu shaaciyey in xalka Gedo uu ku jiro gacmaha reer Gedo, taasoo markaasina muujinaysa inay hoggaankan ku tilmaamayaan in wixii Gedo khuseeya aanay u daba fadhiisanaynin dowladda dhexe iyo maamulka toona, balse masiirkooda iyagu ka tashanayaan waa haddii ay bulshada reer Gedo yihiin. Warmurtiyeedkan oo saacadihii u dambeeyey si weyn loogu hadlayay baraha bulshada ayaa dad badan ay si weyn u soo dhoweeyeen, waxaana dadka siyaasadda gorfeeya ku tilmaameen mid sahlaysa in Soomaaliya ay u jihayso dhabbihii doorashooyinka, maadaama oo la xalliyey qodobadii ugu waaweynaa ee la isku mari lahaa inta badanna sababtay in uu burburo xalka gaadhista arrinta Gedo. Qadiyadda iyo ismarwaagii ka taagnaa gobolka Gedo oo markaasi si weyn layskugu maandhaafsanaa ayaa xal lagaga gaadhay shirkii wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee lixdii maalmood ee u dambeeyey ka socday teedhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Welise heshiiskaasi laguma caddaynin in dowladdu ay gobolkaasi ka soo saarayso ciidamadii aadka u tirada badnaa ee ay geysay kadib shaqaaqooyin iyo rabshado halkaasi ka dhacay oo dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland. Heshiiskii wakhtigan laga gaadhay khilaafka gobolka Gedo oo dhigaya in guddi loo saaro xalinta iyo dhammaystirka heshiiskan muddo 30 maalmood ah. Sidoo kale heshiiskan waxa uu dhigayaa in guddoomiyaha ku-xigeenka iyo guddoomiyaha Garbahareyba uu markaasi soo magacaabo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidoo kalena ciidamada AMISOMna ay iyaguna sugaan ammaanka. Heshiiskan laga gaadhay Gedo ayaa horseedaya in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashooyin, walow sidoo kalena iyagana heshiis laga gaadhay arrintii Somaliland oo si weyn markaasi iyadana ay iskugu maandhaafsanaayeen Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo weliba ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo labadooduba dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland. Soo dhoweyntan maamulka iyo shacabka Gedo ee xalinta khilaafkii arrimaha doorashooyinka iyo gobolka ayaa ku dambeeyey kadib markii shalay madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Soomaaliyaba ay heshiis ka gaadheen qodobadii la isku maandhaafsanaa, sidoo kalena ay si weyn u soo dhoweeyeen heshiiskaasi midowda murashaxiinta. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa in badan lagu dhaliilay gobolkaasi, taasina waxay noqotay sababta loo aanaynayo in dibdhaco ku yimaado doorashooyinka, iyadoona markaasi lagu dhaliilay in aanu garanaynin sababta uu ugu dheggan yahay gobolkaasi. Beesha caalamku waxay iyaguna si weyn u soo dhoweeyeen heshiiskan laga gaadhay arrinta Gedo iyo weliba khilaafkii doorashooyinka, waxaana laga yaabaa inay horseedo in Soomaaliya ay isla sanadkan 2021-ka ay ka dhacdo doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka ee Soomaaliya oo muddo dhaafay. Doorashada madaxtooyada ayaa marka hore qorshaheedu ahaa inay dhacdo bisha February ee sanadkan 2021, halka doorashada baarlamaankuna wakhtigeedu ku aasaasnaa Disembar sanadkii hore 2020-kii. Mucaaradka Somaliland ayaa dacwad ka gudbiyey markii ugu horreysay qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo ay ku eedeeyeen inay ku dhex milmeen siyaasadda dalka kana soo dhex muuqdeen ololihii doorashooyinka muddadii 6da cisho ahaa, gaar ahaan labadii cisho ee u lahaa xisbiga xukuumiga ee Kulmiye. Hay'adda shaqaalaha dowladda waxay shaacisay inay soo gaadheen kiisaska cabashada ee shaqaalaha dowladda laga soo gudbiyey, kuwaasoo markaasi ku xadgudbay xeerka, islamarkaana si aan qarsoon lahayn uga soo dhex muuqday ololihii doorashooyinka Somaliland ee muddada 6da cishaha ka socday gobollada iyo degmooyinka. Hay'addu waxay tilmaamtay in tallaabada laga qaadayo shaqaalahaas ay u raaci doonaan xeerka shaqaalaha, sidoo kalena kiisaskooda loo gudbiyey guddida anshax ee hay'addaasi si ay markaasi u soo saaraan go'aamo anshax marineed. War qoraal oo ay soo saartay hay'addu ayaa waxaa intaasi lagu daray in shaqaalaha guud ee dalka looga digayo inay ku dhex milmaan siyaasadda, ixtiraamaanna xadka sharci ee xilkooda iyo mas'uuliyaddooda, taasoo markaasi muujinaysa in shaqaalahan laga gudbiyey dacwaddu ay u badan yihiin mas'uuliyiin iyo xilal xukuumadda ka haya. Go'aankan hay'adda shaqaalaha dowladdu soo saartay ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, waxaana marar badan lagu dhaliili jiray hay'adda inaanay anshax marin ku samaynin shaqaalaha dowladda ee ku dhex milma siyaasadda, islamarkaana mucaaradku ay cabashada ka soo gudbiyaan, maadaama uu xeerkoodu uu ka mamnuucayo inay ku dhex milmaan siyaasadda dhexna u noqdaan xisbiyada, maadaama ay yihiin adeegayaal bulsho. Lixdii maalmood, gaar ahaana labadii maalmood ee ololaha u lahaa xisbiga xukuumiga ee Kulmiye, ayaa waxaa baraha bulshada qabsaday agaasimayaal guud, agaasime waaxeedyo iyo shaqaale dowladeed oo ka soo dhex muuqday ololaha. Sidoo kale badankoodu waxay ka qayb ahaayeen safarkii Madaxweyne Biixi ugu baxay gobollada dalka si uu markaasi khudbada ugu jeediyo taageerayaashiisa. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka ayaa marar badan mucaaradku ka cawdeen inay siyaasadda ku dhex milmeen. Sidoo kale ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale mucaaradkuna ay dacwada uga gudbiyaan adeegayaal bulsho oo ku dhex muuqday siyaasadda, gaar ahaana maalmaha xisbiga xukuumiga uu leeyahay. Xeerka guud ee shaqaalaha dowladda ayaa waxa uu ka mamnuucayaa shaqaalaha inay ku dhex milmaan siyaasadda, waxaana uu farayaa inay dhex ka noqdaan siyaasadda, maadaama oo shaqooyinka iyo xilalka ay hayaan aan ahayn kuwo siyaasi ah, balse ay yihiin kuwo ay ugu adeegayaan bulshadooda. Waxaana cabashada ugu badan inta badan ay ka soo noqnoqota agaasimayaasha guud ee dalka. Waxaa si weyn looga dhur sugayaa go'aanka ay ka soo saarto hay'adda shaqaalaha dowladdu shaqaalahan dacwadda laga gudbiyey. Tallaabada ay ka qaadaysana si weyn ayaa la isku weydiinayaa. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa sidoo kalena gobollada iyo degmooyinka dalka waxaa iyaguna u kala direen shaqaalihii ka howlgalaya doorashooyinka, kuwaas oo u carbisan oo adeegidda dadka codkooda dhiibanaya maalintaasi doorashadu ay dhacaysa ee 31-ka Mey. Dhanka kalena, Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaa saacadii u dambeeyey si weyn ugu soo qulqulayay wufuud ka socota beesha caalamka oo markaasi ah kormeerayaasha doorashooyinka ee loo soo diray Somaliland si ay ula socdaan doorashadu inay u dhacday si xor iyo xalaal ah. Saaka oo Jimco ah, xalay ilaa shalay gelikii dambe, ugu yaraan 30 xubnood oo goobjoogayaal caalami oo madax bannaan ayaa soo gaadhay Hargeysa. Goobjoogayaashan caalamiga ayaa saacadii u dambeeyey iyaguna kulamo la qaadanayay madaxweynaha Somaliland, komishinka doorashooyinka iyo weliba xisbiyada siyaasadda, iyagoo ku dhiirigelinaya inay u tartamaan si xor iyo xalaal ah, la iskana dhaafo wax kasta oo caqabad ku noqon kara doorashooyinka.
Dhanka kale, Hargeysa waxaa iyaguna soo gaadhay wafdi hordhaca oo ka socday Midowga Yurub oo iskugu jira danjirayaal iyo madax kala gedisan, kuwaasoo iyaguna la socon doona arrimaha doorashooyinka iyo qaabka ay Somaliland u dhacayso, maadaama oo Midowga Yurub ay ka mid yihiin dalalka Somaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda iyo arrimaha doorashooyinka, dhaqaalahana ka bixiyey qayb ka mid ah. Goobjoogayaashan iyo kormeerayaashan caalamiga ee Hargeysa u yimi la socodka doorashooyinka isku sidkana wakiilada iyo deegaanka ayaa ka kala socda hay'ado caalami ah iyo dalal kala duwan oo dunida ah, waxaana badanka ay doorashooyinka u yimaadaan si ay makhraati uga noqdaan in doorashooyinkaasi ay u dhaceen si xor iyo xalaal ah. Ololihii doorashooyinka Somaliland ayaa iyaguna maanta soo gabagaboobmay, waxaana maanta oo Jimco u lahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani oo isagu maanta bedelay qaabkii hore isku soo baxyadiisa. Taageerayaashiisa ayaa uu ku dhiirigeliyey in wax gelinka dambe ka bilaabma ay bilaabaan ololahooda, balse gelinka hore ay tixgeliyaan qiimaha uu maalinta Jimcuhu leeyahay. Somaliland ayaa loo qorsheeyey in doorashooyinku ay isku sidkaan wakiilada iyo deegaanku ay ka dhacaan 31-ka bisha May ee sanadkan 2021-ka oo ay ka harsan tahay 2 maalin oo keliya. Waxaa xasuusin mudan in doorashooyinkan ay dhowr jeer dib u dhaceen kadib khilaafyo iyo arrimo Somaliland ka dhacay awgood. Golaha guurtiduna markaasi ay muddo kordhino kala duwan ay u sameeyeen golayaasha. Golaha wakiilada ayaa kuraasta qaranka waxay ku fadhiyeen muddo 15 sano ah, halka golaha deegaankuna markaasi ee lasoo doortay 2012-kiina ay kuraasta muddo dhaaf ugu fadhiyeen muddo 3 sano ah. Inta badan Somaliland waxaa lagu dhaliilaa in dib u dhacaan mar kastaba doorashooyinka wakiilada, deegaanka iyo madaxtooyada oo aanay markaasi ku dhicin wakhtigii loo asteeyey. Doorashadan isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ayaa waxay noqonaysaa doorashadii toddobaad ee Somaliland ka dhacda 30-kaa sano ee ay Somaliland soo jirtay, waxaana beesha caalamku ay ku ammaaneen xisbiyadu inay ka dhabeeyaan heshiiskoodii ahaa in doorashooyinku ka dhacaan 31-ka Meey. Waxaa xasuusin mudan in doorashadan ay ka xamaasad iyo xiiso badan tahay doorashooyinkii hore, maadaama oo saddexda xisbiba ay doonayaan mid kastaaba inay yeeshaan aqlabiyadda golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa tartankan ka qayb gelaya ku dhowaad 1000 murashax, halka sidoo kalena codbixinta ay dhiibanayaan in ka badan 1,600,000 oo codbixiyayaal ah. Xisbiyadu waxay ku loolamayaan in coddiibashayaasha markaasi ay kala jiitaan, islamarkaana ay yeeshaan aqlabiyadda xildhibaanada soo baxaya ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kale xisbiyadu waxay si weyn ugu loolamayaan in markaasi ay yeeshaan maayarada caasimadaha, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee doorkan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ay weheliyaan madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa xubno ka socda beesha caalamka wadajir waxay uga dalbadeen inay ka taageeraan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo inay ka dhacaan sanadkan 2021-ka kadib heshiiskii dhinacyadan ay ka gaadheen khilaafkoodii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxda hogaamiyeyaashan ayaa waxay magaalada Muqdisho kulan kula qaateen xubno ka mid ah beesha caalamka kadib markii heshiiskaasi uu soo dhammaaday, iyagoo markaasina la wadaagay heshiiskan ay ka gaadheen arrimaha doorashooyinka iyo doorka markaasi ay caalamku ka qaadan karaan dhankooda qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya oo si weyn markaasi loo filayo inay sanadkan dhacaan. Madaxdan caalamka ka socotay ayaa ra'iisul wasaare Roble iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyadu waxay la qaateen kulan, waxaana ka mid ah wasiirka iskaashiga iyo horumarinta caalamiga ee dalka Sweden oo isaguna booqasho ku jooga Soomaaliya, kana mid ah madaxda markaasi u yimi inay xalliso khilaafka doorashooyinka. Waxaana ay ka dalbadeen madaxdani in dowladooda Sweden ay taageero dhaqaale ku kabto Soomaaliya si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan wakhtiga soo socda. Ra'iisul wasaare Roble ayaa madaxdii caalamka, gaar ahaana wasiirka Sweden, waxa uu uga mahad celiyey kaalmada ay dowladoodu siiso Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada horumarinta siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga labadaba. Sidoo kalena ay doorkan marti uga yihiin inay taageeradooda ay ka siiyaan sidii ay Soomaaliya uga dhici lahayd doorashooyin, si markaasi loo soo doorto hoggaan cusub oo 4 sano ee soo socda manjaraha u haya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, Roble iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in lagu garab istaago shacabka Soomaaliyeed, geedi socodka dimuqraadiyadeed iyo dowlad dhiska dalka. Sidoo kalena wakhtigan ay muhiim tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashooyin. Dalabka ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay wadajir ugu gudbisteen xubnahan ka socday beesha caalamka ayaa iyaguna xubnahaas waa ay soo dhoweeyeen, waxaanay ugu warceliyeen in wixii karaankooda ay dhankooda kaga qayb qaadanayaan qabsoomidda doorashooyinka, maadaama uu heshiis ay ka gaadheen dhinacyadu qodobyadii ay sida weyn iskugu mandhaafsanaayeen.
Dalabkan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu wadajirka ugu gudbistaan caalamka ayaa waxa uu muujinayaa in dhaqaale la'aan ay ka jirta Soomaaliya si loo qabto doorashooyin. Waxaana ay sidoo kale xaqiijin u sii noqonaysaa hadalkii wasiirka Maaliyadda Soomaaliya dhowaan uu ku sheegay in baanka dhexe dowladdu uu sagxadda yahay, sidoo kalena Soomaaliya ay wakhtigan u baahan tahay taageero dhaqaale oo bulshada iyo dibaddaba kaga yimaada. Taasina ay muujisay in markii dambe akoonna loo sameeyo si Soomaaliya taageero dhaqaale loogu caawiyo. Sidoo kale kulanka ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedyadu la qaateen madaxdii ka socotay caalamka ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay wadajir iyaga oo u wada shaqeynaya arrimaha doorashooyinka ay kulamo la qaataan madaxdii ka socotay beesha caalamka una bandhigaan qodobadii ay ku heshiiyeen. Soomaaliya ayaa ku jirta wakhtigan marxalad kala guura, waxaana ay muujinaysaa in mar kale ay doorashooyinku sababi karto inay dib u dhacaan dhaqaale la'aan awgeed, walow mar kastaba ay Soomaaliya dalalka caalamku ay ka taageeraan arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa uu ka dambeeyey kadib markii madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya ay qodobo iyo heshiisa ka gaadheen shirkii 6dii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, isla markaana la iskula gartay in doorashooyinka la qabto caqabadaha horyaalana wadajir la iskaga qaado. Soomaaliya ayaa 4tii sane ee u dambeeyey ee manjara u hayay madaxweyne Farmaajo waxay ku guulaysteen in Soomaaliya laga dhaafo deyntii lagu lahaa oo markaasi kor u dhaafaysay $1 bilyan. Taasina waxay saamaxaysaa in Soomaaliya ay mar kale awood u yeelato inay deynsato lacag kale, iyo walow ay wakhtigan socdaan masixista arrintaasi. Bulshada Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa si weyn waxay ugu dhegtaagayaan qabsoomidda doorashooyinka iyo waxa ka soo baxa, walow sanadkan loolankuba uu sidii hore ka sii adag yahay. Waa tahay iminkii haatanna bal aynu jaleecno dhanka iyo Maraykanka iyo weliba walwalka xooggan ee soo food saaray Soomaalida dalkaasi ku nool ee aan sharciga haysan. Xubno ka tirsan Aqalka Koongareska Maraykanka ayaa madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden waxay u gudbiyeen dalab ay ku doonayaan inuu u fuliyo, taasoo la xidhiidha Soomaalida Maraykanka ku nool iyo weliba xaaladda Soomaaliya. Afar xubnood oo ka tirsan Koongareska Maraykanka, islamarkaana ay ku jirto Ilhaan Cumar oo ah Soomaaliyadda keliya ee aqalkaasi ku jirta, ayaa maamulka madaxweyne Joe Biden waxay u direen codsi ku saabsan in dib loo soo cusboonaysiiyo sharciga badbaadinta ku-meelgaadhka ee loo yaqaano TPS ee ay haystaan dadka Soomaalida ee aan haysan sharciga Maraykanka. Waxaana xubnahan ay Mr Bidenka Maraykanka u soo jeediyeen in muddada sharciga uu u dheereeyo dadka aan haysan sharciga Maraykanka oo ay ka yimaada waddamada ay dhibaatooyinka amni ka taagan yihiin. Dhanka kalena, waraaqdan ay xubnahani u direen madaxweynaha Maraykanka waxaa lagu lifaaqay in waddamo badan oo amni darra ka taagan tahay, Soomaaliyana ay qayb ka tahay, ay u baahan yihiin xasilin Maraykanku doorkiisa ka qaato si ay markaasi dadkoodu nabad iyo nolol qurxoon ay ugu noolaadaan. Madaxweyne Biden ayaa sharcigan dhowaan dib ugu cusboonaysiiyey dadka ka soo jeeda dalalka Myanmar iyo Haiti ee laga bilaabo 25-ka Mey. Hase yeeshee waxaa weli aan kala caddayn xaaladda dadka Soomaalida ee uu ka dhacayo sharcigan 17-ka bisha Sebteembar ee sanadkan 2021. Sharciga TPS ayaa ka hortegaya in Maraykanka laga saaro amaba laga mustaafuriyo dadka ka soo jeeda dalalka qaar ee markaasi loo arko inay ka jiraan xaalado amni oo halis ah, islamarkaana ay adag tahay in dadkoodu ay dib ugu laabtaan. Dadka haysta sharcigan ayaa sidoo kalena la siiyaa sharci kale oo markaasi u oggolaanaya inay dalka Maraykanka ka dhex shaqaysan karaan, wax dhibaato ana markaasi aanay kala kulmi karin. Tani waa xaalad nolol iyo geeri u ah dad badan oo degan degmadayda iyo dhammaanba Maraykanka, ayay tiri Ilhaan Cumar oo markaasi warkan qoraalka u dirtay wargeyska Sahal Journal. Xaaladda Soomaaliya aad ayay uga fog tahay amni, islamarkaana dad badan oo haysta sharciga TPS waxay ku nool yihiin cabsi iyo walaac, iyagoo aan ogeyn in dalka ay sii joogi doonaan iyo in kale. Soomaaliya lafteedana waxaa ka jirta xaalad amni oo aan laysku hadlayn karin, ayay mar kale tiri Ilhaan Cumar warkeedan qoraalka ay u dirtay joornaalkaasi. Saddexda xubnood ee kale Ilhaan la qaba walaacan ayaa ah Pramila Jayapal iyo Adam Smith oo laga soo doorto gobolka Washington iyo weliba Fiti Clark oo isna laga soo doorto New York.
Waxay xubnahani sidoo kale sheegeen in cawaaqib burbur lah ay ku yeelan karto baabi'inta TPS carruur Maraykan ah oo markaasi haysta dhalashadan balse aan haysan sharciga rasmiga ee Maraykanka, sababtoo ah bay ku tilmaameen waalidiinta oo waajihi doona kala doorasho aan macquul ahayn oo ah in carruurtooda ay ka tagaan iyo weliba inay kaxaystaan, islamarkaana ay dalal amnigoodu halisi ay dib ugu laabtaan. Maraykanka waxaa ku nool dad badan oo Soomaaliyeed oo aan haysan sharciga Maraykanka balse haysta sharcigan walaaca badan laga qabo in la baabi'iyo ee TPS. Waxaana wakhtigan walwal xooggan soo food saaray dadkaasi oo ka walwalsan in markaasi dib loogu celiyo Soomaaliya iyo dalalkii kale ee ay ka yimaadeen. Sidoo kale dalabkan xubnahan ay u direen Joe Biden ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli madaxweyne Biden uu dhowaan saxeexay amar u oggolaanaya in Maraykanka ay soo galaan 62,000 oo qof oo qaxoonti ah, kuwaasoo ku sugan xadka Mexico. Iminkii haatan halka iyo Gaza aynu dul istaagnay, golaha xuquuqda insaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa faliye dembiyeed waxa ay ku soo oogi doonaan Israa'iil, taasoo ka dambeysay kadib markii weeraradii ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza ee socday 11-ka maalmood. Sidoo kale golaha xuquuqda insaanka ee Qaramada Midoobay waxay isku raaceen in la furo baadhitaano caalami oo lagu sameeyo marinka Gaza, taasoo markaasi ay muddooyinkii u dambeeyeyba ku dagaalamayeen kooxda Xamaas iyo weliba Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo iyaguna qayb ka ah. Waxay golahani tilmaameen inay muhiim tahay in baadhitaanadaasi si caalamiya loo sameeyo, islamarkaana la ogaado khasaaraha iyo baaxadda rasmiga ee ka dhashay weeraradaasi. Codayn ay qaadeen 24 dowladood ayaa waxaa lagu taageeray go'aankan. 9 ka mid ah ayaa diiday markaasi, 14 kalena waa ay ka aamuseen. Madashan markaasi waxaa goobjoog ahaa sida lasoo wariyey 47 xubnood oo ka socday 24kaasi dowladood. Waxaana fadhigan layskula qaatay in dembiyo dagaal lagu soo ogo cid kasta oo ka dambeysay xasuuq bini'aadantinimada ka dhana iyo wala falalkii Gaza ka dhacay ee markaasi dhex marayay weeraradii Israa'iil iyo Xamaas. Qoraarku waxa uu sidoo kale ku baaqay in la abuuro guddi caalami ah oo joogto ah oo baadhis ku samaysa ugana soo warbixisa xadgudubyada xaquuq ee Israa'iil ka geysatay marinka Gaza, daanta galbeed iyo weliba bariga Qudus ee laga haysto Falastiin. Sida ku xusan qoraalka, guddida ayaa sidoo kalena waxay baadhayaan dhammaanba waxyaabaha salka ku haya inay soo noqnoqdaan xiisadahan u dhexeeya Xamaas, Falastiin iyo weliba Israa'iil ee sababaya in dad badan oo maanta ay halkaasi markaasi ay ku dhibaatoodaan amaba ay ku dhintaan. Baadhitaanadan waxaa diiradda uu saaraya saameynta xaqiiqooyinkii iyo ururinta caddeymaha dacwadaha sharciga, waxaana sidoo kale ujeedadiisu tahay in lasoo dacweeyo maxkamadna lala geegsado cid kasta oo markaasi ku kacda falal dembiyeedyo bini'aadantinimada ka dhana. Marinka Gaza ayaa 11 cisho oo xidhiidha waxaa ka socday dagaallo iyo weeraro markaasi u dhexeeyey kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo weliba ciidamada militariga ee Israa'iil. Waxaa dagaalkaasi ku dhintay sida lasoo wariyey in ka badan 300 oo qof, halka sidoo kalena boqolaal kale ay ku dhaawacmeen. Israa'iil ayaa markaasi gantaallo culus waxa ay la baabiisay guryo iyo weliba goobo ganacsi oo ku yaala marinka Gaza, halka Xamaasna markaasi gantaallo ay ku gantay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay khasaare baaxad leh ku geysatay. Hadda waxaa la kala sixday heshiis xabajoojina oo markaasi ay gaadhwadeen ka ahaayeen dowladaha Qatar, Masar iyo weliba Maraykanka. Waxaase weli cabsi laga qabaa in xabajoojintaasi ay burburto, islamarkaana ay mar kale dib u bilaabmaan colaadihii u dhexeeyey Falastiin iyo Israa'iil. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.